Qarax aad u xooggan oo laga maqlay qeybaha kala duwan ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka dhacay suuqa degmadaasi iyo faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxayo khasaaraha rasmiga ah ee qaraxani goor sii horeysay ka dhacay halkaasi laga helayo. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay qaraxani, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, sidoo kaleeto muuqaalka sii fogey si uu u gaaro saaxiibo aad u fara badan. Aynu ku bilownay qarax aad u xooggan ayaa waxa uu goor sii horeysay ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxani oo ahaa nuuca miinada ayaa waxaynu wararka aynu ka helayna degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ay tilmaamayaan in la dhigay bar ay ku sugnaayeen bulsho aad u fara badan, islamarkaana ka mid ah suuqa degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay wararku ay sheegayaan in suuqani oo maalmaha Sabdiga, Axadda iyo sidoo kaleeto Arbacada uu ka jiro saxmad aad u xooggan ay dhigeen kooxihii soo abaabulay qaraxani halkaasi, islamarkaana waxyeelo aad u fara badan ay ka soo gaartay dad shacab ah oo ku sugnaa goobta. Waxa ay xoguhu ay tilmaamayaan in khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxani uu yahay ilaa iyo 3 qofood oo ku dhaawacantay, halka dhimashadana ay wararka qaar ay sheegayaan in ay gaarayaan ilaa iyo 4 qofooda. Laamaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa maamulka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay gaareen suuqa, khaasatan goobta uu qaraxa uu ka dhacay. Waxa ayna halkaasi ay ka sameeyeen baaritaano kala duwan oo la xiriira sababaha keenay in qaraxaasi uu ka dhaco suuqa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Laamaha amniga markii ay goobta ay tageen waxa ay xireen gebi ahaanba agagaarka uu qaraxa uu ka dhacay, iyagoona u diiday inay galaan dadka, sidoo kaleetana ku amrayay dadka in aanan loo soo dhowaanin goobta uu qaraxa uu ka dhacay. Gaadiidka gurmadka degdega ayaa la arkayay iyagoo uu kusii qulqulayo goobta uu qaraxa uu ka dhacay, islamarkaana kasoo daabulaya dadka waxyeelada ay kasoo gaartay halkaasi. Laamaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dhaleeceeyey amni xumada faraha kasii baxaysa ee ka taagan degmadaasi Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacayay falal amniga lidi ku ah oo degmadaasi ay martigelinaysay maalmihii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiin aynu la xiriirnay ayaa waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan inay gacanta ay kusoo dhigaan xubnihii ka dambeeyey qaraxaasi degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Sanadkani 2025 sidii uu u bilowday degmada waxa ay ku jirtaa jahwareer siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mid amni, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in xilliga qaraxa uu dhacayay ay halkaasi marayeen kolonyo ka tirsan ciidamada canshuurta ka qaada degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ganacsatada ku dhaqan, kuwaasi oo wax yar uun ka hor inta uusan qaraxa halkaasi ka dhicin gudbay, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta aynu la xiriirnay iyo sidoo kaleeto shacabka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Jahwareerka ay wajahaysa degmadani sidii loo galay sanadkan 2025 ayaa waxa ay tahay in dhac, sidoo kale dil iyo qaraxyo ay ka dhaceen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dilka ayaa waxa uu ka yahay sida mid tusbax furta oo kaleeto degmada kaga dhaco, halka dhaca uu joogto uu ka noqday. Sidoo kaleeto maamulka ayaa mararka qaarkood handadaad iyo jirdillo u geysta ganacsatada ku dhaqan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto dadka degmadaasi, waxaana mas-uuliyiinta ay ka codsanayaan dadka shacabka ah in ay amniga degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ee mas-uuliyad iska saaraan, islamarkaana ay xaqiijiyaan ayna meesha ka saaraan amni darrada degmada ay ku waabariisanaysa maalinba maalinta ka dambeeya, islamarkaana xarkaha goosatay. Degmadani ayaa waxa ay qayb ka tahay degmooyinka istaraatiijiga ah, islamarkaana canshuuraha xaddhaafka ah uu ka qaado maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taa oo aanan dib loogu soo celin canshuurtii laga qaado, maadaama degmadani amnigeeda aanan la sugin, islamarkaana shacabkeeda dhibaatooyin kala duwan ay la kulmaan oo qayb ay ka tahay sugitaan la'aanta dhanka iyo amniga, wadooyin muhiim ah oo ay maraan dadka shacabka ah, sidoo kaleeto in amniga uu faraha ka baxay, islamarkaana degmadaasi amni xumo ay ka jirto oo dadka lagu dilo laguna dhaco oo xoolahooda lagu banaysto. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, Like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Sidoo kaleeto qaybta iyo commentiga inagula wadaag aragtidaada ku aadan qaraxani ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose iyo mas-uuliyad darada dul hoganaysa maamulka degmadaasi.